Allahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Umuro dhowra caalam kubadda cagta ayaa markaasi kusoo qaadan doona xubintan, isla markaan idin kusoo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Labada ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay maanta oo kale waxay ku beegan tahay marka la eego maalin ku weyn reer Jarmal. Waa maalin taariikh ay qorantay, maalin laga ilmeysiya reer Brazil, maalin ay xusuusan doonaan mid ka mid a maalmaha baalka madow lagu qoray ee diiwaanka reer Brazil. 8 sana ayaa laga joogaa maalintii inta la qabsaday Brazil toddoba gool laga kiciyey. Toddobo maaha hal walaa labo walaa saddex, toddoba gool baa laga dhaliyey. Waa maalintii dadkao dhan bay ka yaabeen, la yidhi ma kubaddii cagta bay khatimayaan reer Jarmal. Maalintaasi Muller, Klose oo markaasi ah gool dhaliyey, Kroos oo laba ah, Sami Khedira iyo Schürrle oo laba gool dhaliyey ayaa toddoba gool ka dhaliyey reer Brazil, oo Oscar 90-ka gool qura iyagu la yimid, wiilkaasina isagu dhaliyey. Marka maanta xusuus bay ugu tahay reer Jarmal. Marka la eego qadka dhexe, dabcan naadiyada dunida aad bay ugu dagaalamaan qadka dhexe, waana mashiin. Kooxdaada marka qadka dhexe wanaagsan tahay way wanaagsanaanaysaa, laakiin haddiisan wanaagsanayn way dhibtoonaysaa. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid mustaqbalka waxay haystaa xidigo dhowra: Federico Valverde, Tchouameni iyo Camavinga. Clasico mustaqbalka waxaan arki doonaa Pedri, Nico iyo Gavi. Waa saddex xidig. Nico waa burburiya, Gavi oo laacib markaasi ciyaari doona, sidoo kale laacib qaddexe ah xidiga kale ee Pedri oo aad garanaysaa markaasi. Dabcan saddex xidig oo cajiib oo Barcelona iyo saddex magical ah oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa dhaymano lix ah oo aan kala liidan, tayadooduna cajiib ay tahay, saaxirin ay yihiin. Dunida kubadda cagtuna wax badan ay ka qori doonaan, gaar ahaan Clasico daawashadiisu. Waxaa leeyahay gacan aamin ah ayaa qadka dhexe labada kooxoodba isagu ku jira. Waxaa lagu leeyahay maalmaha soo aadan waxaa laga yaaba inaad aragtid Zinedine Zidane oo PSG isagu qaban doono. Taa waa wada ognahay inuu qaban doono halkaa, islamarkaana uu aadi doono. Laakiin sheekada cajiibka ee aniga iyo adiguba aan xiiseynayna waxay tahay Zidane oo macallin u noqon doona Lionel Messi, magic-ga dunida kubadda cagta, mucjisada saaxirka ee dunida gelgishay. Waxa uu isagu hore uga yidhi hal kelmad, kelmadaas oo ahayd mid taariikhda gashay, islamarkaana in badan laga hadalhayo. Marka la eego Lionel Messi, way adag tahay inuu ku yimaado oo uu ku yidhahdo fanaanadaada c adigoo laaciba, laakiin wuxuu yidhi laacibiinta o dhan aniga ma weydin, laakiin wuxuu yidhi ha hal baan weydiiyey buu yidhi, hal xidig baan weydiiyey, Zidane baan mar weydiiyey buu yidhi laacibiinta. Laakiin dad kale inta uu tago laacibiinta aniga wuxuu yidhi Argentinianku fanaanada waa isdhaafsanaa buu yidhi, laakiin aniga inta ku imaado fanaanada isii kuma dhahayo. Laakiin Zidane mar baan sameeyo, Zidane baan aniga kasoo qaatay buu yidhi maaliyadda. Marka Zizou waa kaayo, waa laga sheekeynaya maadaama uu qabanayo halkaas oo weliba xitaa PSG isagu aadayo. Waxaa leeyahay amal baa jirta. Mbappe, Neymar iyo Messi ayaa laga yaabaa xilciyaareedkan aakhirkiisa, midka hadda noo bilaabanaya baan ka hadlaya, aakhirkiisa Champions League iyagoo sare u haya, Zidane oo u keenayo garoonka Xadiiqatul Umaraa. Waa laga yaabaa inaad tirahdo kuwan waa PSG, waa galab galab, waa waxba ma sameynayaan, laakiin mustaxiil ma wax ma ah ma jiraan. Dunida kubadda cagtu wax kasta way ka dhici karaan oo wax mustaxiil la leeyahay ma lama qorayo dunida kubadda cagta. Marka sheekooyin badan oo cajiiba ayaa ka dhacay caalamka, gaar ahaan Zizou oo weliba xitaa ku tashanaya shax adag. Pogba ayuu soo wataa hadda, xidigo kale baa loo ballan qaaday. Sheekh Naasir almost waa qanciyeen baa leeyahay. Waqtidii ugu dambeyn waxay tilmaamayeenba inay isku dayeyso naadiga, isla markaana fikirkeeda ay ka gadayso, waana ay rajeynayaan inuu ogolaado. Marka Zidane haddii uu yimaado Parc des Princes, waxay ka dhignaan doontaa Champions League oo socda ayaa imanaya, isla markaana halkaa ka degi doona. Haddaba Luis Enrique waa taqaanaan, macalin cajiiba, mid kamid a macalimiinta lagu jecel yahay dunida kubadda cagta. Markaad eegtid waayadiisii kooxda kubadda cagta Barcelona, haatan uu isagu joogo xulka qaranka wadanka Spain, iyo weliba xitaa tijaabooyin kale isagu lahaa. Mundo Deportivo ayuu isagu la hadlayay. Wuxuu yidhi Gavi, wuxuu yidhi laacibka laacib cajiib buu yidhi, waxaa waajib buu yidhi in mustawihiisa aan sii wanaajino heerka maanta isagu joogo. Wuxuu yidhi laacibka mustawihiisa Ansu muhiim buu u yahay, sidoo kale dhaawacii soo gaaray waxaan rajeynayaa buu yidhi laacibkan markaas isagu mar kale mustawihiisa inuu soo laabto, heerkii la rabana isagu gaaro. Wuxuu yidhi ninkan aad baan u rajeynaya halkii la rabay inuu gaaro. Pedri, Gavi iyo weliba ninkii kale Ansu buu ammaanay, saddex xidig oo u dhashay wadanka Spain oo weliba xitaa xulkan caawin doona buu leeyahay. Marka wale ninka waxbaa markaa laga rajeynaya saddexdaa koobka dunida iyagaa laga doonaya inay qaadaan Spain, sababtoo laacibkana waa dhaymanka koowaad marka la eego kooxda Catalaanka. Ansu Fati, Pedri sidoo kale iyo weliba Gavi lagu daray xidigihii khibradda lahaa, Rodri oo markaa kaga iman doona kooxda Man City iyo weliba rag kale oo cajiiba. Haddaba markaan ka hadlayno akademiyadda La Masia, waxaa laga hadlayaa akademiyadaha ugu fiican dunida kubadda cagta, laakiin waan kuusoo wadaa xidigihii ugu qaalisanaa ee markaasi la iibsaday Uruguay ayaan kuu sheegi doonaa caawa, kadib markii Liverpool iyadu qaadatay ama almost ay la heshiisay Benfica laacibka Darwin Núñez. Haddaba hore waxaa u dhacay saxiix qaali oo reer Uruguay, Nahitan Nández, 14 markaa milyan baa lagu iibsado geniga sterlinka. Waqtigaas waad ogeedeenoo min Peñarol ilaa iyo kooxihii kale uu isaga dambeeyay ilaa Cagliari. Ogsonow Martin Caceres, wiilka la yidhaha, 14 milyan baa isaguna lagu iibsaday oo weliba xitaa kooxo badan buu isagu ciyaaray. Sidoo kale ku darso Diego Laxalt, isaguna waxa uu isagu soo ciyaaray kooxo dhowr ay ka mid tahay Celtic ilaa iyo markaasi AC Milan iyo kuwo kale. Diego Forlan, Man United iyo waayadiisa xusuusa waad garanaysaan, ninkaa isaguna 18 milyan baa lagu iibsaday. Ninkii markaa Bentancur ahaa 19 milyan, sidoo kale Vecino 21 milyan iyo weliba Joao Vele, ninkii markaa Darwin Núñez oo 21 milyan, isaga ayaa noqon doona markaa xidig kale oo caalami ah oo qaaliya, waayo ninkii ahaa markaasi Torreira isaguna 25 milyan, Cavani 58 milyan, 73 milyan Suarez, isaga ayaa noqon doona ninkii ugu qaalisanaa. Haddaba akademiyadda La Masia waa akademiyad caano, weliba xitaa Messiga cusub waxaa noqon doona baa leeyahay wiilka Elias Akhomach. Elias Akhomach waa wiil mustaqbala oo cajiib oo kooxda markaasi jiidi doona waqtiyada soo aadan. Fiiri, Elias Akhomach waxaa lagu leeyahay ninka Juvenil A buu ka tirsan yahay kooxda Barcelona B, 2004-tii buu isagu yimid. Waxaa jira rag kale oo markaasi cajiib oo kooxda Alex wiilka la yidhaahdo kooxda markaasi Juvenil A buu ka tirsan yahay. Ha ka tegin kooxda markaasi wiilka Jadi la yidhaahdo, isaguna waa Diego, wiil kaleo mustaqbal Juvenil A ah. Juvenil A waxaa Mark, sidoo kale Alex Valle ayaa ah. Marka waa rag kale oo mustaqbal oo Barcelona ay rajeynayso waqtiyada soo aadan in akademiyadda La Masia ay usoo saarto. Ima wararkeenii kale suuqa kala iibsiga haddii aanu aadno, naadiga kubadda cagta Wolves waxay la xaajoonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna kala shaqeynaysaa sidii wiilkan ay u qaadan lahayd. Marka la ego Minamino baa la yihahdaa, safka Liverpool ka tirsan yahay. Wolves ayaa doonay safkeeda inay geyso, sababtoo laacibkan wuxuu dareemayaa inuusan muhiim ahayn, inaan loo arkaynin laacib markaas superstar ah, laacib kooxda jiidi karaya, laacib wax badan kooxdu la qabsan karayso. Marka hadda looma arkayo, sidaas daraaddeed wiilka wuxuu doonaya inuu baxo. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka shaqeynaysaa wiilka Marcos Alonso sidii safkeeda ay u geyn lahayd. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan in loo arkayo waqtiyadii ugu dambeeyey mid markaa kooxda ugu yaraan la tartami karaya ama xitaa heerkii wanaagsanaa kusoo celin karaya dhinaca bidixda, maadaama uu joogo Alba. Ninkaa ugu yaraan keedka buu fadhin doonaa, keedka buuna kasoo kici doonaa baa leeyahy. Waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona marka labaduba bay tartiintansiinaysaa oo wuxuun wixii kasoo baxa bay rajeynaysaa in positive ay u noqdaan ama xitaa wax wanaagsan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City waxaa leeyahay iyo weliba kooxo kale baa loo saadaalinaya Renato Sanches, laakiin Talyaaniga buu isagu aadayaa oo heshiis bay la gaartay kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkaabay qaadanaysaa weliba xitaa Maldini priority-ga laacibkan buu isagu ka dhigtay. Markii hore baanu arkayna markaasi inay adag tahay kooxo kale inay markaa ka dulqaadaan, laakiin aakhirkii kooxda kubadda cagta ee Milan waxay qaadanaysaa laacib cajiiba, unbelievable, mustawa wanaagsan soo bandhigaya, weliba xitaa aan laga shakin karaynin, aadna markaa loo rajeynayo in qadka dhexe uu isagu maamulo. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Kalidou Koulibaly mar kale bay sheekadu soo noqonaysaa. Haddiiba ay doonayso laacibkan bartamaha bisha July waa in Barcelona ay la wareegtaa baa laleeyahay, sababtoo ah naadigan waxaa leeyahay muddo bilaba haystaa Barcelona. Haddii Koulibaly ay qaadan weysana, laacibka waxaa leeyahay waxa uu isagu ku biiri doonaa koox kale, laga yaabay United, laga yaabay koox kale inaad aragtaan, weliba qiimo jaban baa lagu heli karaya. Marka waan arki doonaa, Barcelona ayaa danaynaysa, laakiin ilaa July ayaa la siiyey chance, macnaha inta ka hartay bishan ilaa iyo maalinteeda kale ayaa laga yaaba maantadan in la yidhaahdo waad kula wareegi kartaa laacibkan. Haddii aad diididna, laacibka bedelkaaga buu heli doonaa, sababtoo ah laacibku waa laacib xoogan, cajiiba, mustawa markaasi unbelievable soo bandhigaya, aan xumayn marka la ego. Marka waan arki doonaayo. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu waa lagala wareegi karaya. Marka aan ka hadlayno nadigaasi markaa Kalidou Koulibaly oo nadiyo badan baa usoo bixi karaya. Manchester United hadafka kuwaad waxay ka dhiganaysaa wiilka cajiibka ah ee Jude Bellingham. Shabakada The Athletic oo kamid a kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan waxay tilmaamayaan war weyn oo ah nadiga kubadda cagta ee markaa Man United Bellingham inay dooneyso. Bellingham Madrid baa hore u daneyneysay, naadiyo dhowr oo Liverpool ay ku jirto baa daneynayay.
United baa hadda isu arkaysaa in kooxa oo dhan bay ku garaaci karayaan, isla markaana iyadoo ay keeni kareen safkooda. Laacib markaas aada loola cajabay waqtiyadii ugu dambeeyana waa uu isagu ahaa, mana xumayn marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Paris Saint-Germain waxay ku dhawaanaysaa baa leeyahay ninkii Paul Pogba ah, kadib markii la sheegay isagu inuu ku dhawaanayay nadiga kubadda cagta Juventus. Almost hadda waxaa leeyahay Zidane baa markaa isagu u hakinaya wax walba ku saabsan mustaqbalkiisa, sababto wuxuu u arkayaa laacibkan Zidane markuu isagu ka hoos ciyaarayo in badan uu ku nafisayo, in badan markaas uu ku hormarayo, in badanna kooxdiisa markaasi wax badan ay la samayn karayso. Marka naadigaasi ayaa suuragala inuu isagu aado baa leeyahay PSG. Juventusna iska dhaafo haddii lagu dhawaaqo Zinedine Zidane. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Sevilla waxay caddaysay wiilka isaguna doonayo inuu baxo. Chelsea juhdigeedu way laba laabtay, wiilka la yihahdo Kounde ayayna doonayaan inay soo xarageliyaan. Laacib markaas 80 milyan ka badan lagu doonayo. Baryahanba 80-ka milyan waxay iska noqdeen wax iska fudud. Waayadii hore Ronaldo lagu iibin jiray iyo markaa rag kale. Figo aad arkaysaa markaas isagu inuu lagula soo wareegay 60 iyo dhowr milyan. Waxaad arkaysaa Ronaldo iyo weliba rag kale weynaa, odaygii Ibrahimovic iyo macnaha qiimahaasi aan lagu helin. Laakiin markii dambe kubaddu waa waalatay, markaasi markii dambe kubaddu way waalatay. Haddaba waxaa lagu leeyahay xogtii ugu dambeysana ay sheegaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay la socoto ninka Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan ma sahlana marka la eego, laacib markaa macquul oo mustawa wanaagsan soo bandhigaya lagu tilmaamaa, waana unbelievable marka la eego laacibkan. Nadiga kubadda cagta iyadu Man City mustawihiisa cajiib uu ahaa. Ciyaartii markaasi koobka ay ku qaadayeen, ciyaartii ugu dambeysay Premier League, wuxuu ahaa lafdhabartii kooxda, isaga ayaa ahaa kii bedelay kulanku. Waa soo galay, 180 darajo buu bedelay, waa dhaliyey. Haddana waxa waaye waa Rodri baa dhaliyey, gool kale buu isagu dhaliyey, waana lagu kala tegay markaasi. Marka Ilkay Gundogan waa cajiib baa leeyahay. Naadiga aad bay u danaynaysa Barcelona. 31 sano 12 bilood baa uga hartay. Marka heshiis bay doonayaan in la gaaraan xilaareedka dambe, bilaash bay doonayaan inay ku qaataan. Midka bilaabanaya marka laga tago, bilaash bay doonayaan iyagu inay ku qaataan. Waana qorshe marka cajiibo oo ay doonayso markaas laacibka Barcelona si marka bilaasha inay ku qaataan. Waa laacibkan markaas mustawa wanaagsan buu soo bandhigaya, waa laacib cajiiba, unbelievable, oo markaas mustawa cajiib isagu soo bandhigayo aan laga shakin karin. Dabcan saxiib badan baa ka dhacay, goosgooskii baan u gudbi doonaa dunida kubadda cagta oo hore baan idinku sheegno. Liverpool waa kaayo, sheekadu waa dhamaatay baa leeyahay. Heshiis bay la gaartay Darwin Núñez, xaalkuna waa iska soo dhamaadayba. Marka waa kaa 80 milyan, 20 milyan oo ninkaas bedeladiisa ku xidhnaan doonta. Marka waa kaa dabcan Bayer Leverkusen iyo weliba markaasi Granit Xhaka ayaa soo baxayn sheekooyin ku saabsan in laacibkan markaasi safkeeda uu aadi doono, laakiin hadaladaas waxba kama jira oo labada dhinac aslan maba wada hadal baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Lille waxay doonaysaa Paulo Fonseca, tababaraha baa laga yaabaaba in si rasmi loogu dhawaaqo ama waqtiga muuqaalkeeda soo gaaraya waxaa la dhihi karayaa rasmiyan bay iska noqon karaysaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayer waxay si rasmi ula wareegtay Ryan Gravenberch, isaguna waa uu ku dhawaaqay in kooxda uu ku biiray. "Waan idiin mahad celinaya," buu yidhi, waayadiisa quruxda badan iyo sidaad iisoo dhaweyseen, saas buu isagu kaga hadlaya. Gavi heshiis baa loogu daraya. Xogtii ugu dambeysan waxay sheegayaan in nadiga ay ku guuleysanayso ugu yaraan inay qanciso, miiska hadalkan ay la fariisto oo ay tiraahdo adigu dee waa nala sii joogaysaa. Gavi markaasi waa ka oo waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Tchouameni waxaa le Madrid baa ku dhawaaqday, xogtuna waa kaa. Ninkii markaa Garnacho ahaa heshiis baa lagu daraya. Man United waxay doonaysaa sanado kale safkeeda inay kusii hayso markaasi. Ku darsoon adiga Barcelona waxay ka shaqeynaysaa heshiiska xidiga cajiibka ee Marcos Alonso. Sidoo kale marka waxaa leeyahay naadigaasi markaa Dybala Inter Milano way doonaysaa laacabka inay qaadato. Weli sheekadu markale wadahadal baa u soconaya labada dhinac, saas baa laleeyahay. Marka Gravenberchna Bayer buu isagu noqday, Tchouamenina Madrid buu isagu noqday. Naadiga kubadda cagta PSG na rasmiyan bay xil kaga qaadaysaa Pochettino, isla markaana Zizou ama xitaa Galtier ayaa laga yaabaa inay u magacaabaan. Marka Savicna naadiga kubadda cagta Arsenal baa markaa diradda loo saaraya. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Gabriel Jesusna Chelsea baa doonaysa oo rabta. Aad wanaagsan, si shargaraysa xabad la wadaaga. Salaam.